Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda Bariga Dhexe oo aada u qasan, iyadoo Iiraan jawaab deg deg ah ay ka bixisay weerarkii dhinaca Israa'il ka yimid. Khasaaraha labada dal kala gaaray aad ayuu u badan yahay, tiro saraakiil ah ayaa dhimatay, welina duqeymo iyo sidoo kale gantaallo xoog leh ayay dhinacyadu ay isku ridayaan. Wadamada kale ee reer galbeedkana dhankooda goodis xoog leh ayay soo saarayaan. Shiinaha ayaa u dambeeyey, Israa'iil ayuu sheegay in ay dhaaftay qadka cas amba qadkii loogu talagalay in ay ku hakato. Sidoo kale wadamada Turkiga iyo Sacuudigana hore ayay usoo saareen warkooda ku aadan xaaladda Bariga Dhexe kasoo cusboonaatay, iyadoo arrintan laga digayo in dagaalkii saddexaad dunida ay geliso. Khasaare xoog leh ayaa labada dhinac kala jira. Sidoo kale Maraykanka digniino ayuu soo saarayaa. Waxaan rabnaa in wararkeena maanta oo idil aan kusoo qaadano xaaladda Bariga Dhexe oo aada u qasan, waxaana ila falaqeynaya oo wararkii u dambeeyey aada ula socday waryaheena Cabdixakiin oo stuudio ay ugula sugan. Cabdixakiin, soo dhawow. Bariga Dhexe xaaladiisu waa sidee?
48-dii saac ama 24-kii saac ee u dambeysayba xaaladda Bariga Dhexe marba mararka ka dambeeya aada ayuu usii kacaysay xaaladiisu. Ka gadaal markii Israel ay weerar lama filaan ah ay ku qaaday Israel ay ku qaadayso markaasi Iiraan ay ku qaaday Tehraan, ay magaalada caasimadda ahna ay gantaalo xoog leh ay ku garaacday. Ilaa iyo shalayba colaadu aad ayaa loo falanqeynayay wararka iyo xiisadda halkaasi ka taagan, waxaana lagu baaqayay Israel weerarkaasi ay geeday inay jawaab deg deg ah ay ka bixiso Iiraan, iyadoona ugu dambeyntii xalay weerar xoog leh ay ku qaaday Iiraan ay ku qaaday.
Iiraan Jawaab bixisay.
Jawaab ay ka bixisay. Ilaa iyo 150 drone ah ayaa la sheegay inay ku weerartay magaalada markaasi caasimadda waa Israel. Israel dhankeeda waxay inta badan isku diyeysay inay ka qariso warbaahinta khasaaraha xoogga leh amaba weerarkaas xalay ay jawaabta ay ka bixisay Iiraan weerarkeedii hore, laakiin wararka marba mararka ka dambe iska soo baxay ayaa la sheegaya in inta badan amaba wararka wargeysyada Iiraan ay qorayaan in weeraradaas amaba gantaaladii xalay ay ku garaacday Tel Aviv meelihii loo qorsheeyey ama loogu talagalay intooda badan ay la haleeleen. Muuqaalo iyo sawiro ay soo qaadeen oo dhowaan warbaahinta Iiraan ay baahisana waxaa kaloo laga arkayay khasaaraha xoogan iyo burburka iyo in gantaaladaas intii ugu badneedba ay gaareen goobihii loo asteeyey. Mas-uuliyiin Iiraan u hadashay waxay sheegeen in marba mararka ka dambeeya ay rabaan inay khasaaraha ay sida saxda ay gaarsiiyeen inay ogaadaan, ayagoona dhanka kale sheegay inay isku dayeysa Israel inay jawaab ay ka bixiso weerarkii xalay ay ku qaadeen. Hadda dhow wasiir u hadlay Iiraan wuxuu dhahay, wuxuu sheegay oo wargeyska oo dalka Iiraan kasoo baxa oo soo xiganayay in saaki ay isku dayda Israel inay gantaallo ay mar kale ay kusoo qaado, balse wuxuu sheegay inay guud ahaanba gantaaladaas iyo weeraradaasba Ay ka hortageen.
ay ka hortageen.
Khasaaraha markii aan eegno hadda Israel, inkastoo warbaahinteeda ay qarisay, waxaa la sheegaya in saraakiil muhiima ay ku jiraan, dad badan oo shacabana ay ku dhinteen weerarkaasi xalay Iiraan ay uga jawaabtay weerarkii ay ku qaaday Israel.
Waa mahadsan tahay. Iiraan haddaan ka hadleyno, khasaare badanaa gaaray oo shaacsan oo taliyaal laga dilay, xataa taliyihii sirdoonka ku jira. Ninka ugu sarreeya Ayatollah Cali Khameneina waxaa la sheegay in weli uusan go-aan qaadan oo ah in Iiraan ay sii wado dagaalka amba howlgalka ka dhanka ah Israa'iil ay kula jirto. Dhinaca kale, Israa'iil ma lahayaa xogta rasmiga ah, maadaama jawaabtii Iiraan xalay la arkay ku dhawaad 150 amba 200 wax ku dhow oo diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalle isugu jiray dhinaca ay Iiraan ay ka baxeen, Israa'iil lagu garaacay magaalo caasimad u ah, la arkaayo muuqaalada dadka shacabka ah oo dhulalka hoostooda guryaha ay ku diyaariyeen maamulka Yuhuudda galayay. Xubnaha hadlay waxaa ku jiray Maraykanka ninka u jooga amba Israa'iil u qaabilsan. Khasaaraha rasmiga ee Yuhuudda gaaray ma lahay ilaa hadda?
Inta badan Israel sida la yaqaanaba khasaaraha inta badan ma u baxo gudaha, oo inta badan sirdoonkoodu aad ayuu u xakameeyaa in inta badan khasaaraha dhaca ama weerarada loo geysto ciidamadooda amaba magaalooyinka laga geysto in xogta sida saxda loo helo Israel aad ay u adag tahay. Balse waxaa ninka hadda u ah ama safiirka u jooga dalka Maraykanka Israel xalay maruu hadlayay wuxuu sheegay in tiro saddex jeer la geliyey dhulka hoostiisa, halkaasna sidoo kalena la geliyey uu sheegay mas-uuliyiin aada u sareysa oo Israel ka tirsan. Warbaahintu inta badan warar kala duwan ayay ka qorayaan, balse Israel si khasaaraheeda si saxda loo ogaado ayada marka horeba waxay isku daydaa in uusan banaanka u bixin xog ama khasaare ama saraakiishada xataa haddii ku jiraan weerarada saraakiil muhiima looga dilay. Inta badan Israel inay Mar dambe ama dib lagu ogaada mahane lama helo xogteeda saxda inta ugu badan. Khasaarahan hadda marka xalay ay gaarsiiyeen, inta badan Israel waxay sheegtay inay dad oo aada u tiro yaray ay kaga dhinteen, dhismayaal ayaa dumay ay sheegeen, sidoo kale khasaare maal ayaa ay sheegtay, balse waxay sheegtay dhanka nafeed nafta inay xoogaa ay aada u hooseyso. Wararka ka madax banaan ama wargeysyada kale waxay sheegayaan in khasaare xoogan oo gaaray, balse sida saxda khasaaraha gaaray ee nafeed amaba saraakiil ama muhiim ah looga dilay weerarkaasi lama xaqiijin karo.
Israa'iil hadda wararka waxay werinayaan in isla markiiba ay bilowday weeraro jawaaba oo weeraradii xalay Iiraan ay qaaday jawaab rogaal celin ah. Magaalada la yidhaahdo Tarbiis ee waqooyi galbeed ee dalkaasi waxaa ka socda duqeyn, sida la warinayo burbur xoog leh ayaa jira. Xaaladan bariga dhexe kasoo korortay intee ku dambeynaysaa? Falaqeeyaasha iyo wadamada maxaa la isleeyahay halkay ku dambeyn doontaa?
Horta khasaare xoogan ayaa gaaray Iiraan hadda haddii aan fiirino, oo magaalooyin badan oo magaalada Tasbiid ay ku jirto, ayadana xuduudda magaalooyin ku yaala ayaa kamid a magaalooyinka aadka loo duqeeyey. Sidoo kale magaalada guud ahaan baa la burburiyey Israa'iil. Waxaa kamid a magaalo ay Qum dhahaan oo inta badan ay kasoo jeedaan wadaada diimeedka, inta badan Ayatollah Cali Khamenei ay kamid yihiin oo ay hogaamiyaan wadaadada Shiicada inta badan ay kasoo jeedaan.
Magaalooyinka burburka gaaray.
magaalo Diimeed waa magaaladaas inta badan waxaa la sheegay inay aada u burburto, khasaare xoogan oo soo gaaray. Sidoo kale waxaa kamid a xarumo badan oo xarumaha kaydka hubka lagu bacrimiyo nuclearka ayaa maxaa tira kamid ah xarumaha la baabi'iyey oo Israa'iil ay sheegtay inay burburisay, ayadoona haddaba laga digayo in shucaac uu ka dhalan karo, maadaama inta badan hubkii suntii lagu keydinayo nuclearka la baaba'ay, la dudmiyey, inta badanna khasaare xoogan oo soo garan, gataalo badan ay ku dhaceen. Marka khasaaraha sidoo kale dhintay waxaa la sheegay ilaa iyo 87 qofood ayaa hadda wararka ugu dambeeya sheegaya inay ku dhinteen. Sidoo kale 300,000 oo ayadana dada ayaa sidoo kale la warinaya inay ku dhaawacmeen. Khasaaraha marka Iiraan gaaray aad ayuu u badan yahay. Xaaladan haddii la fiiriyo, inta badan waxaa ku hardamaya reer galbeedka iyo Iiraan iyo xulafadeeda markii
Maxay warar ka soo saareen ama xaalada bariga dhexe ka taagan wadamadaas?
Maraykanka Haddii aan ka hormarno, wuxuu inta badan ilaa shalaba uu ku hanjabayay in Iiraan ay qaadato wadahadal ogolaansho, Maraykankana ay heshiis ay la gasho. Madaxweynaha Maraykanka oo shalay goorsii horeysa hadlana wuxuu sheegay in Iiraan horey uu ugu digay mas-uuliyiinteeda inay wadahadal Maraykanka ay la galaan, isagoo uga digay in khasaare xoogan amaba dhibaato ay soo gaaraan. Isagoo markii dambeba wararkiisa oo sii hadlayay wuxuu sheegay in mar lagu maxaa tirahday haddii Israel ama aan dhahnano Iiraan ay wadahadal ay qaadi weyso oo Maraykanka ay la hadli weyso, in jamhuuriyadda Iiraan oo shaki geli doono magacaas oo lagu murmi doono. Sidoo kale wadamada kale oo xulafada hadda Iiraan la ah, sida Sacuudiga iyo Turkiga iyo Jaynaha oo inta badan aada u taageera Iiraan, waxay ayaguna ay u hanjabayaan Maraykanka iyo xulafadiisa oo Israel ay uga horeyso, ay leeyihiin waa laga baaqsan karaa weerarada. Siduu ka baaqsan waayana waxay leeyihiin si deg deg ayaan u caawinaynaa saaxiibadanada Iiraan oo jawaab deg dega ayaan bixin doonaa. Balse weli Israel iyo Iiraan dagaal ku dhacay markaan fiirino, ma jirto dowlad si muuqata markii Maraykanka oo afka ka hadlaya, laakiin la ogyahay inuu toos isagu ugu jiro dagaalka.
Oo Iiraan Israel u taageera.
Ma jiro U taageero la ogyahay. Ma jiro dowladahan kale hadda xulafada la ah Iiraan oo si toosa ama hadal markii laga soo tago ay uga qayb qaateen ama ay caawinaad ay ka geysteen oo hadda ilaa hadda muuqata ma jirto. Balse maalmaha soo socda ama saacadaha soo socota la saadaalina inay si toosa, maadaama hadda Iiraan ay u muuqato in Israel weerar toos ay ku qaaday xaruntii hubka nukliyeerka, bacriminta ay burburisay, magaalooyin badan oo xuduudaha ku yaala Ay burburisay, saraakiil badan oo muhiim u ahay ay maxaa tirahday dagaalkaas iyo weerarkaas ay ku dhinteen.
Saraakiil badan laga dilay.
Iiraan waxaa leeyahay iyada ruuxeeda uma fududa hadda jawaab degdeg inay qaadaan, maadaama saraakiishii gacanta ku haysay nidaamka ama xogta ama ciidamada amaba hubkan la dilay oo ay dhinteen, kuwo cusub lagu bedelay. Jawaab degdega hadda inay qaadaan oo nidaamka Suurtagal uma ahna laleeyahay marka.
Suurtagal uma aha. Waa mahadsan tahay saaxiib. Halkan ayaan jeclan lahay inaan kusoo gebagabeyno falaqeyn kooban oo aan kaga hadlaynay xaaladda bariga dhexe. Wararkeena oo idinla maanta xaaladaasi ayaan kusoo qaadanaynay. Weli xiisad ayaa taagan oo Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil u dhexeysa. Labada dhinacna mas-uuliyiinta ugu sarreeya marba mar ka dambeysa warbaahinta ayay goodis amba hanjabaad ay isku marinayaan. Wixii warar ay kasoo kordho wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.